Anyways, waan ogahay inuu dhaqan cusub yahay jimicsigu, waan fahansanahay. Intaad fahmaysidna waqti bay qaadanaysaa, intaad ku dhaqmaysid baba ma sugayaba, intaad fahmaysid baaba waqti qaadanayaba. Anu kaasaan fahmay, intaasaan fahmay. Intay Soomaalidu fahmayso nafta ayay waqti qaadanaysaa. Bal horta maskaxda ha gasho waxaad ku hadlaysid, Wardaay. Bal waxyaabaha aad ka hadlaysid bal horta ayagu ha fahmaan ayaan anigu, ma garatay? Ya, asalaamu calaykum hablo Nimco Aragsan, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan doonaya ka hadlo sababta tababar khaasa u baahan tahay, sababta aad, maxaa la idhaahaa, aad u baahan tahay inaad caafimaadka usoo jeesatid, sababta oo qof aad u baahan tahay ku caawiya waad ku qasbantay. Sheekadu maaha cunto karis, ma garatay? Sheekadu waxa weeyaan jirkaagii. And hadduu jirka easy ahaa la fahmi karo, beri hore ayaan anagu dhammaanteen isfahmi lahayn beri hore. So maaha simple sheekadu. And iskuul baa laga soo baxaa, degree baa laga soo baxaa, cilmiga waa la raadiyaa. Dhowr dhowr qofoo oo dhowr, maxaa la dhahaa, dowlado ka yimaadey baa lala dhaqmaa, leanna dowlad kasta dhaqan bay leedahay, dowlad kasta sibay u aragtaa caafimaadka, sibay u fasiraan caafimaadka, sibay u fasiraan, maxaa la idhaahaa, jimicsiga. Ya, fa anigu imika waxaan fahmay, aan qirtay, aan ka yaabi jiray, laakiin waan iska fahmay, waan aqbalay inay Soomaalidu tahay dad weli aan fahansanayn jimicsigu wuxuu yahay. Way xiiseynayaan, laakiin anigu imika anigu waxaan xiiseynayaa inaan tago qamarka, inaan tago, ma tegaya qamarka. Saasay u arkaan ayagu jimicsiga, ma garatay? Jimicsiga waxay u arkaan waa xiiso. Meel baan ka arkay jirkeedu qurux badan yahay, xataa ma kala saari karaan ta jirkeeda toosan iyo ta jirkeeda iska dhuuban tahay, iska dhuuban tahay hadda taasi. Yaa horta xaruntaadu xagay ku taallaa? Waxay ku taallaa Shimbirta, Shimbirta Total. Yaa marka bariishka weyn lasoo dhaafo, fooqa Jiciir, maayarkii hore la idhaaho Jiciir, ma garanaysaan? Anu ma garanaya, idka garanaya. Yaa waan maqlaa inu maayar ahaaya. Anyhow, numberkayga horta everyday waan ka hadlaa xarunta. Haddaad storygayga u fiidsataan waad fahmi laheedeen, su-aalahaasoo kale waad joojin laheedeen. Ya adiga kuma jeedo Amuula, laakiin waxaan u fiirsaday inaan idinkoo marka storyga soo dhigo inaan si fiican loo fiirsan. Waa lagu duulaa uun. Ah, jimicsi waa lii soo qoraya khaaska: "Walaal, xarunta waxay ku taallaa? Walaal, nambarkaaga ii sii." Hadda meesha ku qorantay wax kasta. Yaa walaal, xilligee baa la shaqeeyaa? Walaal, xilligee baa jimicsiga jirtaa? Ana waxaan dhahaa: "Allahuma sabarik ya ruux." Ma garateen? Haddaad taa awoodi kari weydid, dee maxaaban ka sugin ii timaadid? Adiga kuma jeedo Amuune, waan iska hadlaya une. Haye walaalo, haddaad inta kari weydid, inta storyga daawanaysid aad fahmaysid, taaba mama awoodid be. Fama sugoba wallahi inay habluu yimaadaan. Hadday yimaadaanna barashaba ma saaraba, alxamdulillah way timaaday. Laakiin gymka aan meesha ka shaqeeyo 10 hablo ayaa isqoray wiigii hore, ma garatay? Subaxda kale bay isqoreen. 10kii hablo midun baa timaada, midun baa timaada. Aan wejigooda waan akhriyaa dumarka, anigu dadka wejigooda waan akhriyaa. Dumarka imaadayna waan ogahayna inaanay soo jeedin. Say ku leeyihiin: "May, waan soo jeednaa, may, waan doonaynaa, may, jidhkan baa i dhibay, saddex caruuran dhalay, afar caruuran dhalay, saddex baa igu qalay, inta caloosha say dhacday, eeg caloosh waabay dhacday, yaa gacmaha baa igu daran, cududaha gacmaha, oh my God, waan buuranahay, waan buuranahay, waan soo jeedaa, may Wardaay, may, may, waan soo jeedaa." Ana waxaan ku uhi: "Okay, bishii 30 subaxda 10kii barhkaan lagu waayin, ma kari kartaa?" Definitely waan karayaa, waan imanayaa, jirhkaygaba waxaan ka jecelay ma jiro. Ana waxaan saasaa hadalkeeda iyo sida u hadlayso iyo indhaheeda ka garana been sheegayso, laakiin niyadda ma jabiyo. Waxaana ma fa mushkila, Masha Allah, xamaasad ba ku jirtaa. Sogal wakaasi haddaba ya way soo galaan. Dhibaatada kale jirta aana ayagu aanay garanayn ee qofka kaliya kuu sheegay waa qofka uun ku tababaraya uunba ku fahmi karaa, ma garatay? Ayagu laakiin ma garanayaan. Jimicsiga marka la sameynayo dhaqdhaqaaqiisa lagama soo baxo. Aniguna waan isdhaafiyaa, waxaan dhahaa okay, at least ciyaar, at least wax samee, laano markaad dhowr bilood ku jirtid, bil 2 bilood ya ayaad fahmaysaa jirhkaaga farsamadeeda fahmaysaa, gacanta sida gacanta dee loo isticmaalaad fahmi doontaa, calooshaada waad dareemi doontaa, ya garbaha muruqa sida loo isticmaalo waad fahmi doontaa. Bal iska wad. Say ku leeyihiin masaxbaa, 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 dee nasax wardaay, dee maxaad noo saxi weyday, maxaad noo hagaajin weyday? Tag walaalo, iska wad, anigaa og waxaan ku samaynaya. Suma adigu rumaysanaysid? Okay, anigaa rumaysatay, anigaad ii timaaday, adu iska wad. Adu horta hadduu jimicsigu aad u qaldan yahay waan kula hadlayaa, laakiin imka aad uma qaldanaa, u qaldan yahay jimicsigu. Laakiin haddaan ku bilaabo sharaxaad, waa waxaanay hablaha Soomaaliyeed aan u dulqaadan karayn. Ma fahantay? Ma u dulqaadan karaan, ma rabaan inay wax hagaajiyaan. Haddaan loo sharaxona ma joogaanba. Fa aniga maxaan iska dhibayaa? Inkaan 2 sanaan jooga Hargeysa, waan fahmay caqligiinii wallaahi. Markaas waxay kusoo kordhaa, waxba uma baahni huuno ee xaynadabaka ma fahmin ha ya ma garateen? Ani waxaan nii sheegaya scenario ka dhacda waddankaan nii sheegaya, ma fahanteen? Dadkaasina maaha dad wallaahi loo kala qaatay. Waxaa ugu daran hablaha Soomaaliyeed ee dhowr sannadood ka baxa waddanka oo soo noqda, kuwaas ugu daran ya. Anigu waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ay hablaha Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay fahmaan, ma garatay? Haddaad markaad u naftaada ku gartid saa inaad tahay, de bedel, ma garatay? Bedel. Hadday naftaadu saa tahay, iska wareersan tahay, aana jiho garanayn. Talabaadna hablaha Soomaaliyeed badan 100 wax, hablaha Soomaaliyeed bani aadan ka hadlaya inta badan bani aadanka, laakiin culture ahaan iminka Soomaalida haddaa la arko ya ma sameeyaan wax kaliya at once. May 100 wax bay sameeyaan at once. Iskuul bay tagtaa, qur-aan bay tagtaa, machad bay tagtaa, cooking bay, qaar baa wallahi cooking taga, jimicsigana way rabtaa, caruurna waa leedahay, gurina waa leedahay. Bal fahan oo kaase, bal fahan ida confuse caadis furidade. Waa run walaalo, inay wax hagaajistaan ay rabaan, haddana inay wax maqlaan ma rabaan dumarkoona. Sax, waa sax wallaahi. 100 wax bay isku wadaan. Waxaad arkaysaa tiro dhowr iyo 20 sano jirta, haddana nolosha waxba kama garanayso, laakiin naag bun baa laga dhigay ya dhowr iyo 20. Oh my God, waxaan ahay naag weyn, oh my God. Ya 100 wax bay isku wadaa, confusekii adduunkana ku jirtaana. Mid iyadoo kale ah oo ka weyn, 10 sano ka weyn, dhowr iyo 30 jirta, 100 wax bay isku wadaa. Waxaan imika nafsiyan haddaa la fiirsado, haddaa la furfuro nafsiyan, macnaha qalbigeeda ama nafteeda way maran tahay, waxbay raadinaysaa, waxbay u cararaysaa. I think macnaha waan ka hadlay mar hore, waan ka hadlay anigu mawduucan, ma garatay? Mar horan ka hadlay, lakin waan kusoo celinaya لأنه behaviorgeeda, isluubta saad u nooshahay waxay ku xidhan tahay nafsiyan bay ku xidhan tahay, ma garatay? Nafsiyan bay ku xidhan tahay. Haddaad mar kasta dareemaysid imka waxaan waa cilmi aqoon baa laisla wadaagaya, ma garateen? Qofna xumaani maayo, qofna kama hadli maayo. Haddaad xasaasi u aragtid, walaal iga raali haw, laakiin qalbigaaga u fur, maskaxda u fur wax kasta inay aqbasho, inay wax kasta eegto, sidaan aniguba wax kasta aqbalay, aan wax kasta arkay, ma garateen? Anu iminka waxbaan u fiirsadaa, markaan wax u fiirsado maan arkaa, dareemaa inay waxaan maxaa abuuray, aan isweydiiyaa. Iminka haddaba xaggan waa xal, ma fahantay? Walaalo, magaalo kale baan, magaalo kale haddaan kaaga imaado bil wax ma bedeli karaa? Yasmiin, waan ka jawaabay su-aasha insha Allah. Qofku especially culturekeena Soomaaliyeed wuu burbursan yahay. Yani idinku waa inaad fahantaan Sababta noloshiinu u wareersan tahay markaad tirahdid, "Ma waxaasaasaa ka dhigay culturekeena? Ma waxaasaa wareerka igu riday? Ma waxan baa i buuray? Ma waxan baa caajis iga dhigay, i dhuubay oo amateedka iga xidhay? Ma waxaasa saasa?" Isfahan, qisadaada garo. Intaanan iman waayo tababar u baahan tahay. Sababta u baahan tababar, qofka ku tababaraya imika anigoo kale hadday doorateed, waa culturekaaga waan fahmaya, dhaqankaaga waan garanayaa, jirkaaga suu eegay waan akhrin karaa, muruqaaga suu eegay waan garanayaa, jimicsigana waa lagaa caawinayaa, farsamadeeda lagu barayaa, ma garatay? Waa lagu dhiirigelinayaa, okay, hadafkaagana waa lagu caawinayaa. Toddoba shay sababta tababar u baahan tahay. Sababta ugu dambeysa iminka aan ka hadlayo waxa weeyaan heedhe, culturekiina idinku ma garanaysaan. I think ma garanaysaan dhibaatadan ay haysataa. I think ma garanaysaan. Haddaad garanaysidna uma soo jeedid inaad isbeddel samaysid, yani wuxuunbaa qaldan sheekada, ma fahanteen? Sababtuna waxay keenaysaana inaad ku jirtid maanta o dhan wax maalayacniya aan naftaada wax ku soo kordhin. Haddaanad doonin maalayacnigana, qur-aan unbaad u cararaysaa, laakiin ma haysatid bulshaawi, ma tihid qof furfuran, ma tihid ya, ama waxaad tahay qof qur-aan kuma jirtid, buuqna kuma jirtid, qof isolation galayoo keligii unba doonaysaa uun. Waa aniga, waa gurigayga, waa hooyo, aabba, bes. Hadday carruur dhashana, waa aniga, waa caruurta, bas. Yani xataa carruurta wax kuma soo kordhinayso. Saddexdan sheegayba horta waxba nolosha kuma soo kordhiyaan bani aadan kale. Haddaa carruur dhashay ama haddaanad dhalin, waxba kuma soo kordhinaysid bani aadan, laano adigaana u furfurnayn naftaada wax kusoo kordhisid. Ma fahmaysaa? Fa dhibaataa jirta. Dhibaatada waxa weeyaan waddankan waa waxa jeceshin aad maqashaan baan ii sheegayaa, aniguna necab yahay inaan sheego aan isticmaaloba. Waxa weeyaan waa waddan burbursan, dadkii baa burbursan, dadkii baana soo jeedin, dadkii baana soo jeedin. Aniga motivationkayga waxa weeyaan, awalan waa luqadda Soomaaliya ku hadlaa, baahina way jirtaa. Saddexaadna dee haddaad camal khayr samaysidna khayrkuu kusoo noqonayaa. Cilmigaaga iyo aqoontaada waa in la gudbiyo sida khayr u timaado, ma garateen? Laakiin baahida ayaa jirta. Ya baahi hadday tahay aqoon, hadday tahay cilmi, hadday tahay xikmad, hadday tahay dadku xataa wallahi baahida haddaad u aragtaan hedhe gaajiyo lacag haddaad u aragtaan, way dharagsan yihiin, lacagna way haystaan, laakiin baahi kalaa jirta oo mentally ah, ma fahantay? Baahi kalaa jirta oo la dhaho nafti weli may korin, naftii may korin, yani bani aadankan weli muu korin. Haska noqdo 30, 40, 50, 20, mad korin, waxbaa siya. Baahidaas un baan ka hadlaya anigu, ma garatay? Kama hadlayo gaajo, kama hadlayo hurdo, kama hadlayo ammaan. Wax kasta way haystaan dadkani, everything waa haysataan, ma garateen? Cunto waa haysataan, lacagna waa haysataan, dhakhtarina waa haysataan, laakiin baahi kalaa jirta oo la dhaho xasad, ama waxaa jirta baahi kale la dhaho aniga iskuma quurayo, wax dadka kalaan siinayaa. Baahi kalaa jirta oo la dhaho isma garanayo, isma fahmayo. Baahi nafsiyan baa jirta. Fataawa ina horta xoogga la saaro, ya tayna xoogga la saaro waayeen. Burbur hadduu ku soo maray ama waddanka soo mar burbur, jidhka bani aadamku wuu dareemaa xanuun in badan, wuu ku jira xanuunku, especially xanuunku haddaanu bogsan. Ya haddaad iminka hooyadiin ama aabihiin arkeen dagaal iyo dhibaato soo arkeen, la kulmeen xumaan badan la kulmeen, waxaana dhiigga babygu soo raacaya. Laga yaaba in adiga xataa kugu jiro, inkastoo aad ka weyn tahay, aanad weligaa wax la kulmin, laakiin bii'adda ka timaaday baa la kulantay, ma fahantay? Sidee la hadlaan bii'adda ka timaaday baan la barin naftaada dhowr, xuduudaada garo, intaad way ku fiicantay, intani kuma fiicna, jimicso, cunto fiican cun. Laga yaaba xataa hooyada aabbaha kamaad arkin inay naftooda u dhowrayaan. Hadday hooyada aabbaha naftooda dhowri lahaayeen, dee adiga waa laguu sheegi lahaa waxyaabahaasoo kale. Bani aadamkuna wuu ku dhashaa kalsoonida ama kuma dhasho. Dad caruurta ku dhalata kalsooni uma baahna inay arkaan inay hooyadooda aabahood tamaam yihiin, laano ayagaaba isku kalsoon, ma fahantay? Ayagaaba sheekadaba xalala oo ismaamula, uma baahna inay hooyadu aabaha wax baraan. Wallaahi xataa hadday imise qof baa jira oo darxumo soo arkay, balaayo soo arkay, weli taagan oo si fiican u hadlaya, oo aanu xumaanta soo arkay la kulmay aanu taaban.
Sababtoo ah ayagaa haysta, Ilaahay baa iska sii difaac. Subxaan Allah, Ilaahay baa sii difaac. Yani hadday darxumo la kulmaan, hadday xataa rape la kulmaan, ya xataa haddii wax weyn la kulmaan dhibaysa bani aadanka, aad uma taabanayso, ma shape garaynayso, sababtoo ah bani aadankan naftiisa ayuu gacanta ku qaadayaa. Deetana wuxuu odhanayaa, aniga ismaamulayaa imka waan weynaaday. Wax badan buu soo tijaabinayaa qofkaasi, wuu dhoofayaa, wuu shaqaynayaa, wax buu akhrinayaa, wuu raadinayaa cilmi, wuu raadinayaa aqoon, wuxuu raadinayaa wax qalbigiisa qaboojiya, wax naftiisa horumar gaadhsiiya, laannu kalsooni buu leeyahay, Ilaahay baa ku abuuray isagoo yar. Dad baa jira, laakiin caruur baa jirta, dad imika weynaaday markaad yareedeen, ama caruur baa imika jirta xataa u dhalatay oo aanan kalsooni haysan oo ka sugaya dadkii dhalay inay wax ku abuuraan, inay wax u sheegaan. Dadka waxaad aragtaa, dadka haddaa kelmad loo sheego heedhe oo ka xanaajinaysa, ama haddaa loo sheego wax aanay jecleen inay maqasho, maxaa dhacaya? Way xanaaqaysaa ama way naxaysaayo, way kaa tegaysaa, waxay odhanaysaa, "Uf, tan balaaya u timaado," dareer iska tegaysaa. Wax kasta waxay u qaadanayaan personal, shakhsi ahaan bay u qaadanayaan. Ya so adigu isgaro, noocii baa tahay, isgaro, isbaro, nooca tahay garo. Even xataa dadka xanuun, dadka kalsoonida leh waqtigooda naftooda way siiyaan si ay ku bogsadaan, si ay u bogsadaan. Naftooda way siiyaan waqti ay ku bogsadaan. Dadka laakiin kalsooni aana haysan inta badan ma rabaan inay u muuqato xanuunkoodu, naftooda run uma sheegaan. Dadka kalsooni aana haysanna waxaa xataa la baraynaa, dadka kale happy ka dhig, dadka kale happy ka dhig, yani dadka kale hadalku jecelina maqlo u sheeg. Isaga ra'yigiisa way ku adagta ina sheego. Qaar baa xataa hadday ra'yigooda sheegaanna si kulul u sheegaa, qaarna way aamusan yihiin. Dadka kalsoonida leh ra'yigooda hadduu sheego, haddaanu sheegin, shaqo kuma fadhiyo isaga. Yani isagu mar mar wuxuu akhriya, dadka ayuu akhrin karaa, wuxuu odhanayaa, ra'yigaygu muhiim maaha inaad ogaatid, kaagun ku ekaaw. Yani qabow iska yahay, ma garateen? Hadduu doonayn wax sheego, iska sheegayaa. Haddaanu sheeginna, yani waxba kuma fadhido. Yani ma odhanayo, heedhe, kalsooni la'aan baa iga dhigtay inaan ra'yigayga sheegin. Ma fahanteen? So maanta waxaan ka hadlaynaa dadka kalsoonida ku yar tahay, ya sida naftooda u bartaan, ay bogsadaan, dabeetana ubadkooda iyo naftooda iyo hooyadood iyo aabbahood iyo mujtamaca khayr u noqdaan. المؤمن القوي، المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Ma garatay? المؤمن القوي waxa weeyaan ka naftiisa kalsooni ku leh, ka Ilaahay kalsooni ku leh, ka Ilaahay talo saarta, ka bani aadanka ixtiraama, xayawaanka ixtiraama, dabiicadda dhulka Ilaahay ixtiraama, qaanuunka Ilaahay sameeyey waddanka ixtiraama, wax kasta ixtiraama. Kaasoo bani aadan kalsooni leh. Bani aadanka aana kalsooni haysan siduu dooni u dhaqmayaa, isagoo isma maamulaya, naftiisa maamulaysa. النفس الأمارة بالسوء ayaa maamulaysa, ma garateen? النفس الأمارة بالسوء ayaa maamulaysa qofkaasoo kale, ma garateen? Waad ku qasbantahay inaad garatid characterkaagu muxuu yahay, shakhsiyadaadu maxay tahay, maxaan jecelyay, maxaan necab yahay. Xataa dadka kalsooni haysan, u fiirsada, boqol waxbay galaan, meel kasta way ku jiraan, meel aanay ku jira ma jirto. Iminka Hargeysa balkaale eega, hablaha Hargeysa ka shaqeeya ama islaamaha Hargeysa ka shaqeeya ama ragga ka shaqeeya ama inamada dhalinyarada ka shaqeysa, meel kasta ku jiraan, especially hablaha. Ragga inta badan maaha, laakiin especially hablaha, especially hablaha meel kasta way ku jirtaa. Boqol waxba, boqol wax bay ka shaqeynaysaa, boqol wax. Ti awlawiyaadkeeda ma garanayso, nafteeda aad bay u dhibaysaa, nafteeda ma dhowrayso, jirhkuna wuu xanuunayaa, madaxuna wuu xanuunayaa, cuntada si fiican uma cunto, ama way dhuubantahay ama way buuran tahay, bilaa amateed way tahay, wuxuun bay iska cunaysa, iska nooshahay, iska nooshahay. Hadday seexatona markay daasho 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 dee yaa ay ku gaadho saddexda ama afarta ku gaadho ayay seexataa dhacdaa. Anu hablo waan garanaya shakhsiyan oo noocaas oo kalea, shakhsiyan waan garanayaa. Yaa bilowgii waan yaabi jiray, waxaan odhan jiray, maxaa waxaasoo dhan ku geeyday, wax kale ma samaysid? Qaar baa xataa ku odhan jiray, ninkaaga kuma biiliyo, ma baahi baa ku haysa? Wallahi waan fahmi kari waayey. Bacdeen waxaan fahmi tahay waxaana nafsi inay xanuunsanayaan, mental inay tahay, mental maahay, nafsi waayeen. Way caafimaad qabaan maskaxiyan, laakiin nafsiyan baa inay caafimaad qabin, ma garateen? Fa Haddaad noocaasoo kalena ismaamul, noocaa haddaad tahay isgaro, ismaamul, breega in yar taabo, ma fahantay? Gaaska jooji, jooji, in yar breega taabo oo naqaska qaado, ma garatay? In yar breega qaado, naqaska taabo, isdeji in yar. Waan ogahay ina waxaan guriga lagu soo barbaariyey, na wax qabo, na meel ha fadhiisanin, na ha sameynin. Ama waan ka maqli jir hooyaday, markaad Sabtida Axad iska fadhidid, wax qabo, samee, kanee baa lagu leeyahay maanta o dhan, لأنه hooyaashan baa 24/7 wax kasta, wax kasta way qabtaan, everything. Si annaka naga sugayaan waxay ayagu qaba, waxay ayagu doonayeen qabtaan, ma ayagu dhaqanka kusoo barteen ama dhaqanka haystaan bay doonayeen annakan la wadaagaan, ma garateen? Fa waxaas waxa weeyaan adigoona soo jeedin ayaad iska qabanaysaa wax badan. Sida hooyada tiraahdo, xataa haddaad shaqaysid, ma umalin hooyada happy kaa tahay. Yani dumarka hooyaasha inta badan Soomaaliyeed happyna kuma aha hadday inanteeda 100 wax qabato. Hay'ad bay ka shaqaysaa ama ganacsi bay leedahay, caruurna way leedahay, dukaan bay furatay, xafladana way tagtaa. Hooyadeedna dee da ka soo shaqeyso, anaa ku ilaalinay caruurteeda, ay taagantay hooyadeed dee, ma garatay? Ninka Soomaaligana de waa bilaa dhiig, ma fahantay? Ninka waxa u ogolaada naagtiisa waa bilaa dhiig, لأنه ma fahansana waxba, ma fahansana, ma garatay? Fa Ilaahay hanii sahle. Xal manii sheega iminka hamse? Wallahi waa buuq. Waxaan anaaba ka hadlay mawduucane, anaaba dareemayba iscaaj, subxaan Allah, ma garateen? Hablo, haddaad single tihiin, talada waxa weeyaan nin ganacsata ah, nin ganacsi haysta oo iska xalaala iska guurso. Nin ka shaqeeya dowlad ha guursanin, nin ka shaqeeya banki ha guursanin, nin ragnimadiisa iyo diintiisa garanayn ha guursanin. Ya sababtoo ah annaka dumarku 100 waxba madaxaya kusoo dhacdaa, 100 waxba madaxaya kusoo dhacda, ma fahantay? Bal imagine hadduu 100-kaa waxay madaxaya kusoo dhaco isagu raaco. Walaal, waxaan doonayaa guriga ii dhis, wuu u dhisayaa. Waxaan doonayaa inaan soo shaqeeyo, kac soo shaqeeyo ku odhanayaa. Waxaan doonayaa inaan xaggaa tagnaa. Ninka anigu Ilaahay ii abuuray inuu limit ii sameeyo. Dumar buu Ilaahay siiyey xikmad iyo aqoon oo limitkooda og, dumarna ma oga xuduuddooda, ma fahantay? Bal ka soo qaad nin xuduuddiisa ogeyn iyo naag xuduuddeeda ogeyn baa isku imanaya, isla kulmaya. Maxaa dhacay bacdeen? Dee waa confuse, caruurtii wareer, guriga wareer, guri degan ma aha, wareer, ma garateen? Walaalo, Ilaahay ha ku xafdiyo. Mowduuca aad ka hadlaysa, gabadh Soomaali ah oo ka hadlaysa aad ayaan u jeclahay inaan arko wax badan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Warda isku magac baanay, ma garateen? Fa ani waxaan ka hadlaysa mawduucaaga u goortid, adigu naftaada ogaaw. Iminkan waxaan oo dhan lama kulmin wallaahi, yani aniga shakhsiyan imay yani shakhsiyan aniga Warda ahaan dibaddasan ka imaaday, weligeen lama kulmin nooca basharkan oo kale. Laakiin 2 sanaan deganaa waddanka, de waan arkay hablaysan yihiin. Ragga keliya ma xumaa, yani ragga keliya ma waalna, waxba kama siiya, dumarka xataa waxba ka siiya, lanna isku hooyaa tihiin, isku aabbana waa tihiin, isku dhiigna waa tihiin, isku culturena waa tihiin, isku meelna waa ka timaadeen, yani bulshadiina waynay saameynaysaa. Fa u soo jeedsanaa. Ani waxaan doonayaa inuu hadalkani ku taabto, tirahdo, "Haa wallahi waa runtaa Wardaay, subxaan Allah, wallahi waxaas dareemayaa." Bale dhibaatada waxay keenaysaa heedhe, number one, qalbigaagu waa faadi, maskaxdaadu waa faadi, waxbaad u cararaysaa, meel baad u cararaysaa, laakiin ma ogid xagga u cararaysid. Target ma lihid, hadaf ma lihid. Tusaale aan siiya haddaad tusaalaha jeceshihiin. Inanta Soomaaliyeed hadday shaqeyso, iskuulka tagtay, waxaa laga soo dhacdhacay iskuul tag, iskuul bay tegaysaa, iskuulkii way dhamaysay, jaamacadda gal, jaamacadda way dhamaysay, shaqo samee, way shaqeysay, shaqadiina way sii wadaa, way shaqaynaysaa, shaqadan kamay helina mid kale sii tagtay, way dhoofdhooftay, shaqadii waxay ku tirahday magaalo to magaalo tag, way tagtay, way guursatay, ya still way dhashay, 3 bilood bay nasatay, maf mushkila, meeshii shaqadii ka soo bilowday way baxbaxdaa. Waa sidaa habla Soomaaliyeed, waa sidaa. Carabta haddii sidaasina way ku jirtaa, carab saas oo jirta.
Haddii dhakhtar tahay ama haddii lawyer tahay ama waxay doonto ha ahaato, waxay doonaysaa un inay baxdo, inay shaqayso, inay meel tagto. Okay, waxaa doonaysa samee, laakiin ha dhalin. Can you do that, please? Can you do that? Waxaa doonaysa samee, meesha doontid ka dhac, ha dhalin caruur, ha dhalin caruur. Inan ayaa guursaday inan, waa qiso xaqiiqi aan garanayo. Inan ayaa inan guursaday, inan Soomaaliyada, Somalilander ah, Soomaaliyad Somalilander ah. Waxa weeye intaasi nooca hablaha idhaaha marba guriga fadhiisto, ma garatay? Waxaanu ka hadlaynay tarbiyaddan ka hadlaynay, waxbaanu ka hadlaynay tarbiyadda, wuxuun baan ka hadlaynay. Bacda isagaa ii sheegay storyga. Isaga wuxuu dhahay, hadhe, xaaskaygu way shaqaysaa, iyadoo daalan bay timaadaa, iyadoo daalan bay timaadaa. Inankeeda yar 2 sano jira, hadda u fiirso, 2 sannadood jira, waxay siisaa mobileka: "Hoo qaado, iga aamus, iga fadhiiso, buuqa iga yaree," ay ku leedahay. Ninkeeda wuxuu ku leeyahay, anu waxaa wa nacabiya, waan kasoo horjeedaa, dee naga daa, dee carruurta wax baran. Ma fahantay? Isagoo ii sheekeynaya qisadda, anu madaxayga wax kaliya kusoo dhacay. Asalaamu calaykum. Ha walaal, hayo hayo, soo baxaya. Isagoo ii sheekeynaya qisadaas, su-aal kale madaxay kusoo dhacday oo adiga shaqadaadu maxay tahay bay isweydiiyey. Anigu wuxuu igu dhahay, haadha, xagga kalsooni la'aan ka hayso. Wuxuu igu dhahay, haddaan ku idhaaho ha shaqaynin ee guriga fadhi, ee ubadkeena noo ha ilaali, waxay moodaysanahay nin, ma garatay, xidxidhanoo adag. Dadka ku odhiyo okay, fa waan u daayay dee. Se ku okay, qofka keliya xidhiidhkiinan ku dhex waalanaya ama wax ka faa'iideyn waa ka yara aad dhasheen. Taas waa mid. Talabaadna, adiga iyo isagaba, adiga iyo iyadaba, labadiinanba dhibaatana haysataa, islama hadlaysaan. Imka aniga ima garanaysid, ma garatay? Isma garanayno. Hudheelkaagan imaadee, cunta ka qaatay, waad ii sheegtay, ma garatay? Okay, isaga wuu garanayaa, wuxuu garanayaa inan tahay physiotherapyga ee dadka daweysa ee jimicsi la dhacay ayuu garanayaa. Anu laakiin isaga shakhsi ahaan uma garanayo, ma garatay? Ninkii wuu la fadhiistay, wuxuu dhahay, wuxuu igu dhahay, de ma doonin aan ahaado nin xidhxidhan. Isagu uhi okay, aniga haddaba dhibaatada haysta idinkan haysta waxa weeyaan, haadha, islama hadli kartaan. Adugu xataa raggan iminka idinka sheegayo 40 may gaadhin. Can you believe? 40 may gaadhin. Usoo jeesano hadalka, 40 muu gaadhin. Fa dadkan baahi baa haysa. Baahidu waxa weeyaan nafsiyan way xanuunsanayaan, laakiin ma oga inay xanuunsanayaan. Xanuun baa la dhahaa kalsooni la'aan iyo ragnimo la'aan iyo dumar la'aan iyo dumarnimo ma haystaan, laakiin ma garanayaan waxay tahay. That's why wuxuu happyna ma ahana siduu ku nool yahay. Yani imka xaaskiisii wuu ogolaaday inuu shaqeyso, laba shifti bay shaqeysaa, wuu ogolaaday inay shaqeyso. Darxumada weyn waxaa ku dhacay kay dhaleen, mid keliyana way dhaleen, mid keliya. Markaan leeyahay dhibaata jirta bulshadeenna, dhibaata jirta walaalayaal, dee rag aana 40 gaadhin, dumar aana 30 gaadhin, dumar aana 40 gaadhin, yaa iska ilo kuwa 40 gaadhin say noqonayaan talow, Allahu aclam say noqonayaan kuwa 40 gaadhay. Bad rag aana 40 gaadhin aana kalsooni haysan, dumar doonaya uun marka guriga hooyadeed ka baxdo waxay iska dhigsanay tahay the queen of the queen, aniga wax kasta gacanta ku haya, dee ninkayga ii yeedhaya, ninkayga samaynaya, ninkayga i kaxaynaya, ninkayga. Okay, ninkaaga maasha Allah uu ku fiican inuu baari kuu noqdo, maasha Allah way fiican tahay, laakiin dee adiguna waxaad kusoo kordhiya. Waxaa keliya kusoo kordha guurka Soomaaliya waa caruurun. Mentally waxa kuma soo kordho, nafsiyan wax kuma soo kordho, jidh ahaan wax kuma soo kordho. Inanta malaha laga yaabaa waxaa jidhkeeda kusoo kordha ku abuurma, way buurnaataa, harag bay noqotaa, jidhka sibuu noqdaa, maskaxiyan way daalaysaa, dee dhibaato baa kusoo kordhaysa iyada. Xataa iyadoo shaqaysata oo lacag haysata, still dhibaata kusoo kordhaysa, lianno wallahi Allah yahdi bas. Laakiin I hope inuu hadalkan i yar nitaabtay, aad fahanteen dhibaatada waxay tahay. I hope inaad fahanteen.
Anu waxaan 100% aaminsanahay, hadduu Ilaahay ku caawiyo, naftaada is caawisid, inaad adigu awood u leedahay wax bedeshad. Adigaa go'aanna qaadan karaa, adigaa hooyadiya, adigaa walaashiya, adigaa maxaa la idhaahaa, inantii guriga ah, adigaa wax fahmi kara. Hadday dumarku hagaagaan, raggu way hagaagayaan. Haddii dumarku yidhaahaan waxaa ma aqbalayno, raggu ma samaynayaan. Ubadkiina idinka wax fahansiin karaa, laakiin horta idinku isdaweeya, isdaweeya. Mar kasta aan ka hadlo tarbiyadda, hooyada ma soo jeedsanaada, sababtu ah anu ma odhanayo adiga waxa ku saaran, waxbaa ku saaran ma odhanayo, laakiin waxaan anba dumar baan ahay, ma garatay? Anigu waxaan ka hadlay waxaan dumarnimadaydu ii sheegayso baan ku sheegayaa, ma garatay? Waxay dumarnimadaydu Ilaahay u ogolaaday ayaan ku sheegaya anigu adiga, ma fahantay? Caafimaadkayga waa inaan usoo jeedsanaado, hurdadeyda waa inaan usoo. Wallaahi annaka dumarka waxaa loo talagalay raaxo, yaa raaxadayda ayuu Ilaahay ii sameeyey. Aniga ninkaygu raaxaysanaya, anna waan ku raaxaysanayaa, carruurtayda waan isku raaxaysanaynaa, hooyada aabbaha nagu raaxaysanayaan. Annaga waa inaan raaxo dareemno. Aniga dumar baan ahay, nin ma yihi. Dagaal Ilaahay imu talagelin. Hadduu wax dhibayo dagaala, inta laabteeda qaato, guriga aabbahay hooyo tegayaa, aabba, hooyo, ninkaa la hadlaa, la kulmaa, I don't care wuxuu ujeedo. Dabeetana hooyada aabbaha waxay ku odhanayaan, "Maxaad ka cabanaysaa hooyo? Maxaad ka cabanaysaa aabbo?" Hooyada saxda, aabbaha saxda u ku dhegaysanayaan. Anaka haddaba bulshadeenna waxa weeyaan heedhe, waa bulsho necab inay dumarka dhegaystaan. Xaqiiq, waa bulsho karahsan inay dumarka cabashadooda dhegaystaan. Waa bulshoba karahsan. Been baa mise waa run? Bulsho karahsan waa in dumarku hadday tiraahdo, tii ku dhashay oo ku odhanaysaba, "Maxaa ku haya? Orod qeyrkaa saasu saasu yahee, orod iska ilow aabbaha." Aabbaha horta laga yaaba inuu aabbaha aana ku caayine, laga yaaba walaalaha inay ku caayaan ama ninka gustayna ku caayo. Aabbahaba kuma caayoba. Aabbaha horta laga yaaba ku jecel yahay aabbaha oo kuu naxariisanayo, ma garatay? Laakiin qaar aabbayaal baa jira kuma caayo, kuma naxariisto, kuu daneystaa, ma fahantay? Kuma caayo, kuma dhibo, laakiin kugu daneysanayaa, khayr iyo shana kuma sheegayana. Way jira nooca aabba saas kalaa ma jirta, laakiin ta ku dhashay baa aya, ma fahantay? Hooyada ku dhashay baaba hadal kaa qaadi karin. Iska ilow ninkaaga, iska ilow walaalka. Walaakiin markay inantu tirahdo, "Maanta ma doonay," waxa saas lagu daawanaya, tan maxaa hayaa? Ne orod kheyrka waxaas u dhalay, orod kheyrka dhowr rag buu guursaday, orod kheyrka uu shaqeeyaa, orod kheyrka. What the hell? Waxaa kheyrkay haddaad hooyada waxaa ka maqashaa ku tirahdo, haddaba orod kheyrkay inan ka dhigo, saas ka odhan hooyada, orod kheyrkay inan ka dhigo. Markaas saa marka hooyada ula hadal, saa markaa ula hadal hooyada. Waxaa tiri, "Hooyo, okay, hooyo, hadalka ma dhamaysay? Okay, dhegeyso, wad wad hadalkaaga bas." Maxaa ka maqtaa? Ka sii daa, kuma qasbadi maqashid, wallahi billahi hadalkan, ma garatay? Love, I pray to get married soon. Life is so different from the expectations. Salma, aniga xataa wallaahi waxaan rajeynaya inaan guursado. Waan ducaystaa. Guurkuu qurux badan yahay. Anima odhan guurkuu fool xun yahay, ma odhanay. Ani waxaan leeyahay, ani waxaan ka hadlaya labada qof ee isguursaday aana soo jeedin baan ka hadlayaa, ma garatay? Labada qof ee soo jeedin ee isguursaday ee dhowr caruur dhalay baan ka hadlaya. Anigu kama hadlaya, ma odhana guurkuu xun yahay. Absolutely, anigu waan ku jiraaba guurka, ma garateen? Guurka waan jecel yahay. Waxaan rajaynayaa nin khayr qabaa inuu Ilaahay siiyo, saalixa oo dhowr luqadood ku hadla, ma garateen? Oo in yar usoo jeedjeeda, u dabacsan, jimicsiga nolosha easyga, ma fahanteen? Iska degan, caalamka soo arkay, iska degan, yani ma garatay? Sidoo kale iska degan. Alxamdulilah, alxamdulilah, wallaahi kaasoo kale raadinayna. Wallaahi hadduu wax yar ku xunxun yahayna ma fashkila, waa la dabcinaya, waa la toosinayaa. Laakiin waxaan ka rajaynaya Ilaahayna inaan jeclaado, sidaan u caawiyo, inaan ka helo. Dumarku haddaan ninka ka helin uma dul qaadan karnaa, ma garateen? Fa dumarku waxa weeyaan waa dad, dumarku wax weeyaan waxaan nahnay anaku, subxaan Allah, ninkana jecel ee wax kastana siinaya ma doonayno. Ka haar ka calool xanuun ku keenaad raadinaysaa, ka wadna xanuun ku keenaad raadinaysaa. Tan waayo, why is like that?
Ma garateen? Laakiin anigu imika, insha Allahu tacaala, Salma, anigii adigaba iyo hablaha singleka oo dhanba, insha Allahu tacaala, nin fiican oo khayr qabo, saalixa hana siiyo, oo ma garatay, oo nolosha wax nagu soo biiri kara, anakuna isaga wax ku biiri karna, insha Allahu tacaala. Walaal, Facebook accountkaaga iisoo sheeg ama meel video. Walaalo, xaggan dee Maryam Aadam Nuur, Snapchatka, storyga, Facebook iyo YouTube waa isku magac. YouTube iyo Instagram iyo Facebook waa isku magac, Maryam Aadam Nuur. Snapchatkana waan kusoo qorayaa. Anyways, mawduuc maaha single maanta. Mawduuc waxa weeyaan dumarkan caruur leh in lala taliyo. Ma fahanteen? Caruur baad leedahay in lagula taliyan doonina. Number one, waa inaad qiratid inay dhibaato ku haysato, waa inaad qiratid. Number two, waa inaad tirahdid: "Anigu noloshan iyo jirkayga waan ka daalay." Ha arkin caruurtaada, ninkaagana ha arkin, hooyada aabbahana ha arkin, qofba horta ha arkin. Horta bal soo ururi adigu naftaada, caqligaaga, maskaxdaada, jirkaaga. Jirkaaga wuxuu doonayo, jirkaaga wuxuu ka cabanayo, naftaada waxay ka ooyeyso, naftaada waxay rajaynayso. Marmar bay noqotaa waxaad rajaynaysid realistic, waaqici, marmarna ma noqoto waaqici. Ma garatay? Sababtu ah markaanad isgaranayn, marmar waad ka badbadisaa. Hablo waan la kulmay, hablo ay dhahaan mar: "Aniga ninkaygu ii fiican yahay, laakiin marmar happy kuma yihi." Okay, maxaan happy ku ahayn, walaalo? Dee happy kuma yihi marmar wuxuu moodayaa ninka Soomaaliga haadhe inaa cunto un la keeno, inaa waxuun la keeno guriga. Laakiin aniga naftayda ma fahmayo. Hadday mushkiladaas ku haysato, anu su'aal waxaan wax kale kuu sheegaya un: maadaama ninkaaga Soomaaliga ah uu yahay Soomaali, wax badan ha ka sugin. Adigaa pressure isa saaraya, wallaahi adigaa pressure isa saaraya. Already adigu waxaa tahay qof weli aana fahansaneyn naftaada, qof wax badan doonaya, inkastoo dumarku ay ka duwan yihiin ragga, because dumarka waxaa lagu soo abuuray pressure. Ma fahantay? Ninkana de waa ninkaad guursatay, weligii jacayl muu helin, weligii guri fiican kamuu iman, weligii aabbo waaninaya, nin waaninaya muu maqlin nin. Ma fahantay? Haddaba adagii isagaa has ag dhigin ah, lain isagoo bii'addu ka imaaday baa ka duwan taada. Taa horta meel weyn ku qoro. Ma fahantay? Fa ninkaaga ha dhibin, adna ha isdhibin. Ma fahantay? Maadaama aad isguursateen, aad caruur dhasheen, iska enjoy garay waxa yara ku siiyo, happy. Ma garatay? Iska enjoy garay noloshaada. Ma fahantay? Ha ka badinin, ha ka badbadinin, laano waxaa kuwaalay malaha social media kuwaalaysa. Ka bax social media, naftaada garo, naftaada waxay awoodo iyo waxaad ku qanacsan tahay isbar, isbar. Haddii kale adigaa loco noqonaya, adigaa waalanaya, adiga stress isku ridaya. Ma fahantay? Oo ubadkaa ku ridaya stress, oo jirkaaga ku ridaya stress, oo dhiigu kaa xumaanayo, ood buurnaanaysid. Stresska waa lagu buurdhada, mogti? Waxaa hablaha mostly i yimaada ee stress ku dhaca, mostly stresskoodu waa maala yacni, laakiin ayagaa wax weyn ka dhigay, ayagaa buur ka dhigay, because ninkaad gursatay, walaalo, waa Scotch, waa nin, ma fahantay, local ah. Ya ku aqbal siduu yahay, ayar aayarna u bedel, ayar aayar u bedel. Ma fahantay? Furfur, baro sida nanka loola hadlo, baro sida loola hadlo. Ma fahantay? Hamoodin yahay Brad Pitt iyo, ma fahantay, ragga caalamku waa sida ragga caalamka. Ragga caalamka iska ilow, waa nin geeljiro aabihii ahaayo awowgii geeljiro ahaa. Ma fahantay? Iyo ari wadan jiray. Iska ilow wuxuu doono ahaa. Already waa isguursateen, walaalo. Fa imaginationkaaga iyo takhayulaadkaaga iyo waxaad ka fikiraysidba dhinaca u dhig, xagga u riix, waa xagga, waa fikirow iga durug, aan happy noqde. Ma fahantay? Iga leexo. Sida noloshiina, guurkiina, ubadkiina u jogaraysaan, wuxuu ku siiyona u sheeg. Waxaa tiraa: "Xabiibi, ka waran, wax jecesban tegaya." Cuntada adigu bedel, adigu qanci, especially ninka aslan guri fiican aana ka iman, nin guri fiican aana ka iman oo dee jacayl arkin, ragnimo arkin, adiga ka dhigi kara nin. Wallaahi, ma garata, nin ka dhigi karaa. Adigana siyaasadda waan og, ani ma odhanayo, ani horta ma jeclin in aan siyaasadeeye, laakiin maadaama ay isguursateen, maxaan idhahaa? Isfura ma odhan karo, ma odhan karo isfura oo kala taga ma odhan karo. Waxaan odhan karaa keliya warqadii qalin soo qaado. Waxaan odhan karaa, maadaama ninku ka yimaada bii'ad adiga ka duwan bii'addaada, aan waxba u furfurneen, isaga aad focus ha siinin, yani isaga ha ku dhigin. Ma garatay? Ha noqonin waryaahe.
War nin fiican noqo oo guriga fadhi. Maxaad 24/7 ka wareegaysaa oo maxaad 24/7 maqaaxida ka qabanaysaa? War yaa stress bad ii keentay, stress bad ii keentay. Relax. 100% ma garatay? Ragga Soomaalida dibadda fadhiyaan, giddi dumarkoo dhan adigu kale yihiin, way ka cabanayaan raggooda. Isweydiig waxa guri dibadda u fadhiyo, leanna waxbuu raadinayaa. Sa adigu wax u raadinaysid, isaga waxbuu raadinayaa. Ma fahantay? Si adigu wax u raadinaysid, isba waxbuu raadinayaa. Fa haddaba heedhe, labadiina waa waxbaa siye isku imaada. Isagu weli uu kaa fog yahay, weli muu fahmin. Horta ragga inta badan ma raadiyaan isbeddel si dumarku u raadiyaan. Dumarku way raadiyaan isbeddel, dhibaatadii kusoo kacay saan ka bogsadaa, laana dareenkooda caaliya, dareenka mas-uuliyadda ayaa in yar cirka tagay ayaga, ma garatay? Jirkuna wuu xanuunsanaya haddaana dumarku aanay isbogsiin. Hadday laakiin isdhiibaan, dee markaa waa dhibaato taasi. Laakiin normally dumarku, normally ahaan dumarku way raadiyaan isbeddel, way raadiyaan inay bogsadaan, waxyaaba badan bay qabtaan. Sababtoo ah bulshada Soomaalida o dhan, hablaha Soomaaliyeed, maxaa lagu dhuubtaa? Maxaa la isku caddeeyaa? Waa dad wax raadinaya, isbeddel way raadinayaan. Isbeddelka waa jeceshiin, waa u dhimataan, laakiin ma garanaysaan waddadii sax, ma garanaysaan. Isbeddel waa jeceshihiin. Kaloo beriska loo kariyaa, ha masaas haya, waaban ka dhigay aniguna. Wejiga, maasha Allah, wejigaaga waa nuuraya, maxaad marsatay? Walaal, waxaan marsaday Karim Diana. Qaar waxay tiraa, walaal, anigu karim marsadee, qusilka inta soo qaadan malab ku mariyaayo, waxyaabo kale ku daraayo, iga dhiga. Saas baa dumarka Soomaaliyeed. Isbeddel waa raadinaysaan, yaa taanii ma diidani, laakiin si yaroo qaldan baad u raadinaysaan. Waddadii baa maqan. Waddadana dee anigu baan caawin karaa iyo Ilaahay horta, bacdeen aniga. Ilaahay, aniga, ma Ilaahay, adiga, bacdeen aniga. Saas saxa. Ilaahay buu ka yimaadaa, Ilaahay buu ka yimaadaa barakadu, Ilahay bay ka timaadaa risiqa fahanka, Ilahay buu ka yimaadaa risiqa isbeddelku, Ilahay buu ka yimaadaa risiqa fikirka, Ilaahay buu ka yimaadaa risiqa barakadda inaad isbedeshid iyo go'aanka inaad waddada ku socotid. Ilahay bay ka timaadaa. Markuu Ilaahay waxaa kugu abuuro ayaad adigu odhanaysaa, anigu waan doon isbedelo, anuusan habi kuma yihi, aniga 100 wax baa i dhibayaa, 100 wax baa i dhibayaa. Marka taas Ilaahay dhexanaysa, haddaba yaan u tagaa? Yaa waddada iga caawin karaa? Warda kaa caawin kartaa. Warda, maasha Allah. Warda maxaa ku dooratay? Warda tala maxaa ku dooratay? Warda waxaa ku dooratay way qalbi furan tahay, wax kasta way og tahay. Istakfirullah, wax kasta ma ogiya, ma garateen? Laakiin waxa qaybta nolosha way og tahay, wax badan bay ka og tahay nolosha. Way jimicsataa, cuntada waxbay ka og tahay, wayna ciyaarsiinaysaa, stresska inaga saaraysaa. Warda wax fiican ban waa Warda coach dhammaystiran. Sabax alkhayraat, waa coach dhammaystiran. Fa Wardan dooranayaa, saas waayaan, ma garatay? Sababta aad tababar u raadinaysid ama aad ku qasbad tababar heshid waa inuu ahaado tababarkani qofku fahmaya, qof xaggaas aad ugu taagan tahay, ana xaggaasaan kuu soo dhawaanaya, ma garatay? Waa kuu soo dhawaanaya because adiguna hadlinba ku dareemaya, ma garanaysaa? Yeah. ما شاء الله، اللهم آمين. شكرا جزيلا زبا، شكرا walaalo. True speaking, you are the one. Mahadsanid Ugbaad. Big heart. Ku dadaala inaa YouTube-kayga aad tagtaan. Ku dadaal, ku dadaal. Ya YouTube-kayga gala, isku magac Maryam Aadam Nuur. Xagga haddaad magaca ka arkari weydid, waan kusoo qorayaa, waxbaan soo qoraya xaggan sida aad u aragtaan. Sawaka magacayga magac baan ahay YouTube-ka iyo Instagram-kaba, storygana ila socda, ma garateen? Yep. Fa walaalayaal, dhibaatada garo. Aniga imka Warda ahaan haddii waxay dhibayso, xaggaasay xanuuntaa, xagga maaha dee garbaha ay xanuunaa, ma garatay? Already garabkaygu wuu adag yahay. Fa hadday nafsiyan wax kusoo biirto, nafsiyan wax kusoo biirto iyo dhibaya garabkani, xanuunkiisu wuxuu noqdaa 10 double, 10 10 bay noqotaa, ma garatay? Adacf 10 ya ay noqotaa. Fa waxaan dareemaa xaggan dhabarka dabadiisa xanuun. San isweydiiyaa, talo maxaa ku dhibay wadaay aad isdhaafinaysaa ama aanad ka hadlin, naftaada u sheegin, maxay tahay wardaay? Deetana waan jimicsadaa, waan boodboodaa, weli xanuun kuu jiraa. Dabeetana waan ciyaaraa, waan jaasaa, weli xanuun kuu jiraa. Dabeetana Qur-aan baan akhriyaa. Dabeetana waan fikiraa, saasaan fikiraa, maxaa jira, ma waxaasaa? Deetana waxa idhibayna waan ka hadlaa, waan ka hadlaa waxa idhibaya, waxaase ku dhibaya Ilahay wadaa, ma garatay? Saasaan ahay wallaahi, because bani aadamku wuu la kulmayaa dhibaato, dhibaataduna anay i korinaysaa. Dhibaato kasta aan la kulmay ama qof kasta la kulmay, qofka saxdii horta wuu qaadanayaa dhibaatada, kama naxayo, qaadanaya siday tahay. Waxay oranayaan anaa xaggaa isgeeyey, qadar Allah mashaa facal, Ilaahay dembi dhaafo, ma fi mushkila, okay. Maxaa kale dhaca? Waan ooyaya haddaan doono, haddaan doonayo shaax baan cabaya, waan qoslaya, haddaan doono macmacaan baan cunayaa, dadna waan ooyayaa, because dumar baan nay, Ilahay basaa noo talagalay. Ya qaar baa jecel inay hablo ku dul ooyaan, qaarna waxay jecel keligood ku dul ooyaan. Nooca tahay garo, nooca tahay, ma garatay? Nooca tahay garo, ya isbaro, isbaro. Aan sameyno dumar club, because way naga maqan tahay naxariis, jacayl, wanaag. Waxaa naga maqan fahanka dumarka ee saxda muxuu yahay, talo dumar dumarnimadu maxay tahay? Imise hablaa jira wallaahi oo kelmadda dumar nacab oo kasoo horjeeda, feminist. Mid kasta feminist fataa soo taagta waa kaasi baro. Mid kasta tirahda waa lacagta, waa lacagtaydii, anaa shaqaysanaya, anu nin ma doonayo, anigu caruba ma isku jeedo, ninku muxuu haystaa? Mid kasta saa u hadasho, ma garatay? Waa waxbaa ka siiya. Ninku muxuu haystaa? Waxa keliya haysto waa sperm, wuxuu babyga ka soo baxun buu ugu haystaa, wax kale ma haysto. Waa qalad, waxaasi waa qalad. Dumarka noocaasoo kale saa u hadla, u fakira, waa dumar maskaxiyan iyo nafsiyan wax ka sin yihiin, definitely wax ka sin yihiin, laano fitradaadii Ilaahay kugu abuuray eed qurux badneed ayaad la dagaalamaysaa, aad dagaal ku jirtaa. Qofka keliya ee isdhibaya ee iscaaji buuq isku riday waa adiga uun, wallaahi waa adiga uun. And imagine hadday hurdo la'aantu i dhibto, fikirka negativeka iyo salbiga way dhibaysaa. Ka soo qaad, yani anagu waxaan ahanay easy bani aadam inoo daciifanay oo hadalku i dhibaya negativeka iyo akhlaaq xumadu i dhibayso iyo waxa i dhibayana, marka fikirkayga la ixtiraami waayo waa i dhibaysaa. Bal ka soo qaad qof ku nool maantoo dhan ku nool oo iska dhaadhiciyey, iska dhaadhicisay, ha waxay iska dhaadhicisay inay iyadu wax kasta awoodo, iska dhaadhicisay. Horta Ilahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay khuliqa alinsaanu daciifa, that's one number one. Haddaba insaanku waa dakar iyo untha, soo maaha? Okay, dakarka waxyaabuu awood naga badan yahay annaka, awalan way dul qaadiran yihiin, taaniyana ma ku degdegaan go'aan. Annaka waa ku degdegnaa go'aan. Ya ayaga normally ninka saxda afkiisa uu maamulaa, ninka saxda afkiisa uu maamulaa. Annaka haddaba carabkeena ma maamulno. Bal maxaa naga dhiga haddaba strong? Caqliga ma geliso waxaas, caqliga ma geliso, absolutely caqliga ma geliso. Fa dumarka sidaa u nool waa inay isdaweeyaan, waa inay tagaan healing, waa inay galaan waxa la dhaho shifaa, tashaafi, ilan xanuun baa hayee, xanuunkayna ku bogsadan waayeen. Dumar baa jira nooc kala oo Qur-aan 24/7 Qur-aankaas ay ku mashquulaysaa, Qur-aan ku mashquulaysaa. Waxay ku liman waa xaaraan, lama sameeyo, waa ceeb, niqaabka xaggaas. Ya waa dadka inta badanna xataa ugu dhibaato badan. Sababtoo ah waxay ka baxeen caalamkii runta ahayd, waxay tegayaan caalam alghayb, sida shuyuukhda waayaan, shuyuukhda dadka ahli qur'aan, ma garatay? Ayagana waxbaa ka siiya, sababtoo ah noloshan waaqaca kuma noola, khayaal bay ku nool yihiin. Aan faahfaahiyo. Waxaa jirta diinta laba nooc baa jirta, ma garateen? Ta saxda Ta nolosha fahansan iyo ta Ilaahayna fahansan. Laakiin annaga waxaa nugu badan nooca negativeka, nooca qaldan baa nugu badan. Noocan qaldanna wuxuu ka yimaaday kalsooni la'aan ayuu ka yimaaday. Kalsooni ma haystaan naftooda iyo Ilaahay. Waxbaa jirta, khalal baa jirta, sababtoo ah wuxuu ka baxayaa caalamkan de waaqican lagu nool yahay ka baxayaa. Xaqiisa ma soo qaadanayo, xaqa kama hadlayo, xaraam iyo xalaal ma sheegayo. Dadka confuse ku jiraan ya. Gurigiisa laga yaabo xataa cadaalad kuma shaqeeyo, kuma noola cadaalad ya. Kus wuxuu ku leeyahay wax kasta waa xaaraan. Xataa ma haysto xikmadu ku hadlo. Sheekh baa maqlaya maalin naag ku lahayd, maqlan qof baa i sheegee, ayay ku lahayd: "Aniga ninkayga maba doonayoba, maba doonayoba, لأنه xanuun buu igu soo kordhiyey." Yeah, like I think sariirta something wrong with them, yeah. Ada waxay tirahday, wuxuu dhahay u dulqaado. Already waa dumar jaban, cabanaysa, ooyeysa, happy iyo farxad aana ku nooleen ya. Muu waanin sheekhii, sheekhna muu hayno, ma garan wuxuu haya ya, kii iska dhigin Qur'aan soo bartay muu waanin. Isaga naftiisa naxariisu ma hayo, Ilaahay si fiican uma fahansanaa, diinta si fiican uma fahansanaa. Diinta wuxuu bartay sida bulshadu ay tiraahdo: "Idaawada, diintan ogahay, ee diintan garanaya, idaawada, aniga sheekh baan ahay, sheekh baan ahay." Alxamdulillah, dadka Carabi ku hadlaa ma dhegeystaanba sheekha Soomaalida. Dadka kaliya ku balanbalay sheekha Soomaalida waa idinka luqad kaliya ku hadlaa. Fa luqad kale barta horta, Carabigana barataan waayeen, waa ku qasbinta Carabi barataan. Wallahi waa Carabi barataan waayeen, kasana xaalad ma aha. Wallahi Carabi barta, walaalayaal, Carabi barta. Ha baran Qur'aan horta, Carabiga baro, baro Carabiga. Wallahi waa iga run. Haddaad wax maqlaysaan, carruurtiina Carabi bara, ma garateen? Saana qofna been u sheegin, wax ku sameynin. Fa kelmadda sheekh waa Soomaalida way baabiisay, waxay tahay macnaheedu ma garanayo ya. Laakiin anigu markaan Afrika u fiirsado, أنا حتى ما أسمعهم، الحمد لله إني ما أسمعهم. والله حتى markaan dhegaystoba waxaan dareemaaba, waxaan ma dareema, waxaan dhahaa, muxuu igu soo kordhiyo kaasa? Wuxuu ka hadlayna waan garanayaa. Xataa aayad Qur'aana ma sheegaan, hadduu fasirna siduu inuu fasirayaana. Yani imika Carabiga wuxuu kaga duwan yahay Soomaaliga ama ninka Ingiriisiga ku hadla, Mufti Menk kale. Waan dhegeysta, ma dhegeysto, laakiin waan ka dhegeystay waxyaabo ka hadlayo, si fiican buu hadlaa. Yani waa loo soo jeeda inuu ninkan yahay nin kalsooni isku leh, Ilaahay kalsooni ku leh, ubadka kalsooni uu ku fahmaya wuxuu leeyahay. Ma fahantay? Ya wadanna wuxuu degan yahay wadan aan wadankiisa ahayn buu degan yahayna, which is Nigeria. Yani waaba albaxnimo ya. Soomaalida mar waxaan dhegeysanayay, aan sheeg daliil, aan nii sheegay daliil, sheekh la dhaho Mustafa. Waxaan raadinayay dumarka siyaasadda soo gala ya. Maantuna wuxuu ka hadlayay qisooyin, qisuu ka hadlayay, ayad Qur'aanna muu sheegin, xadiis muu sheegin. Aniga shakhsiyan haddaan diinta daciif ku yahay imuu qancin lahayn, sababtoo ah dumarka Soomaalida wax ka sii yihiin kuwa siyaasadda galay, dowladda galayoo bulshadaha ka shaqeeya. Ma garatay? Ma fahantay? Ya muu fahmin. Ma anigu waxaan wuxuu ahaa nus saacad bay ahayd muxaadaradiisa soo malaynaya. Anigu saasan daawanayay, aayad Qur'aan muu sheegin, xadiis muu sheegin, su'aal ku qancinaysa xataa muu sheegin. Imka haddaan ahaa anigu haddii imka inanta dhegaysanaysa ee diinteeda daciif ka tahay oo diinta in yar waxyaaba su'aalo isweydiisa ya, oo dumarnimadeedaba aanan garanayn, dee nin kaloo kale may dhegaysan lahayn. Oranayso what the hell, waxbaad kusoo kordhin bay, maxaabad ii sheegaysaa? Ma garateen? That's why leeyahay idinka shuyuukhdiina waxba ka sii ah, yani confuse buu ku ridaya caadi ah. Dhowaan waxbaa dhacay, ka dhacday Hargeysa. Waxbaa waxay ka dhacay Hargeysa. Subxaan Allah, maalin baan ka hadlay wallahi. Hargeysa waxbaa ka dhacday oo xataa shuyuukhdii aamustay, ma garateen? Ay aamuseen, ay subxaan Allah, muxuu ahaa wixii? Waan loobay, ma garateen? Mawduuc buu ahaa ka dhacday Hargeysa, deetana qofkiibaa waan loobay. Anyways, shuyuukhdiina maadaama aanay xataa ragnimo maaha, yani ragba maahaba shuyuukhdani.
Waxay yihiin lab, maxaa tiraahdaa? Lab iyo didig ma tirahdaan? Lab iyo didig ma tirahdaan? Fa ninkaaga Soomaaliga haystid ba iska daa, maadaama waxan kale saas yihiin, ma garatay? Ninkaaga Soomaaliga maadaama uu maskuulkii iskuulkii muhayn taaba lagama hadlin ba si ku leeyahay إذا جاءكم فاسق, استغفر الله, استغفر الله, استغفر الله, isagan doonaya canjile ayaddii baan keenaya, subxaan Allah, استغفر الله رب العالمين. إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا, soo maaha? Okay, mawduucan muhe, laakiin mawduuc kale wahaa. Ninkan waxaa ka hadlay isagu qof muu caayin, qofna muu aflagaadeen, yani muu sameynin qadf, muu sameynin cirdiga bani aadamka, muu hadlin. Wuxuu ka hadlay institute, dhagax buu ka hadlay, dhagax lasdul saaray. Wuxuu ka hadlay iskuul, ma garatay? Mid hadlay oo ninkan ka daafacaya xaqiisa ma jirto. Markuu leeyahay dadkaad la hadlaysaan waa dadkaasoo kale, walaalayaal, dad aana xaqooda soo qaadan karayn, dad aana xaqooda u hadli karayn. Sheekhii baa baqanaya, sheekh baa wax magaran wuxuu yahay. Kuwan الذين يدعون أنهم أهل الكتاب, ma garatay? يدعون أنهم علماء, يدعون yani wuxuu iska dhigayaa, ma garatay, inuu yahay caalim iyo qur'aan iyo intuu cumaamad soo xidho, ma garatay? Hargeyso dhan baa cumaamad xidhata, ma fahantay? Oo garhka samaysta. Fa dadkani maaha dad cadaalad soo jeeda. Wallahi I'm serious, dad serious baan u hadlaya imika anigu, لأن waxay ku nool yihiin caalam alghayb wa caalam albarzakh. Markaad ku nooshahay caalam alghayb wa caalam albarzakh, waxba iska qaranaysaa. Ma arkayo, ma maqlayo, ma dhegaysan, ma hadlayo, ma arkayo, ma maqlayo, ma hadlayo. Saas weeyaan caalam barzakh. Maxaa caalam barzakh ku geeyay, walaalo? Ilaahay caalam barzakh wanu ognay waxta caalam barzakh. Aqoontaada ku tabaq wakaas waddanka ku tabaq xagga, walaalo. Maaragtay sheekh ka hadlaya dulmi? Wuxuu ka hadlaa general ahaan ayuu ka hadlaa, general ahaan ayuu ka hadlaa, laakiin kama hadlo maanta waxaasaa Hargeysa ka dhacay, saacaddii baa ka dhacday, maalintii ay ka dhacday, magaaladay ka dhacday, walaalayaal, ninka soo daaya, ma fahanteen? Ma yidhaahaan kas. Mid kastaba naftiisa ayuu eegayaa. Faraggiinan Soomaaliyeed, ma garta, guriga ku haysataan, maadaama uu ku fiican yahay, uu ku biiliyo, yacni uu ku roon yahay, in yar kaa samayso, kaa adigu hagaajiso, ninka dhig. Maadaama uu ka imaada bii'ad ka duwan bii'adaada, adigu hagaajiso, waad hagaajin kartaa, ma garatay? Laakiin adigu horta isdawee oo ishagaaji, bacdeen isagaad awood u haysaa. Walaakiin haddaad adigu daashay oo aad qallashay oo naftii dee dulqaad lahayn, dee qof ma daweyn kartid, qofna ma caawin kartid inuu isbedelo. Ubadkaaga ma ka adkaan kartid, ninkana kama adkaan kartid, ma garateen? فهذا هو الختام. أنا waan dhameeyey. Haddaad su'aalo qabtaan, su'aalihiina soo tuura. Maxay kale? That's it, I think way dhamaatay. Saacad baan fadhi meesha, subxaan Allah, ma garateen? So coach raadso oo wax ku tababara oo wax kugu soo hodhay noloshaada. Wallahi markaasaad happy, farxad, deganaasho, relax dareemaysaa. Usoo jeedsana horta jirkaaga. Jirkaaga waxaa ka maqan sii, wuxuu jirkaagana dhibaato u keenayna ka dawee, ka dawee, ma garatay? Ya walaal, dumarka uurka leh tamaariin maxaad u samayn kartaa? Wax badan baa jirtaa. Xarunta kaalaya insha Allah, ama dee online-ka soo gala. Ya xarunta kaalay ama online soo gal, sida jeceshahay. Leanna tababarku wuxuu ku barayaa sida saxda u jimicsanaysid. Laga yaaba inaad moodid sax si fiican u jimicsanaysid, laakiin si qadaba u jimicsanaysaa. Talabaadna farsamo jirkaaga weli lama lihid, xubnahaaga, dhabarkaaga, dhabarkayga buu toosan yahay, garbahay kor buu kacayaan, culayska san u qaadaa, muruqa waaweyn san u isticmaalaa. Fa wax badan baa lagu barayaa, ma garateen? Waxay ku taalaa Shimbirta, Total, Fooqa Jiciir, Jicaboor. Markaad Total soo gaadhid Shimbirta, adigu dadkun weydiiya: "War Fooqa Jiciir waa lamee? Walaal, Fooqa Jiciir xaw ku yaalaa? Walaal, xarunta Wardi xay ku taalaa?" Wadda ma garanayaan. Fooqa Jiciir weydiiye. Waa Fooqa Jiciir. Markay soo waca, anaa ku hagaye. Yaa su-aal kale ma qabtaan?
Mawduucan yaa ka faa'iiday? Yaa ka faa'iiday mawduucan? Subxaan Allah, boqolaal mawduuc baan ahayn ka hadlo.